Waxaa maanta farxadii ah inaan ka qayb gelayo maayarka iyo maayar ku-xigeenka Burco, oo runtii rag aad iyo aad uga soo baxay 6dii bilood ay joogeen hawshoodii. Intaananta xisbiga ka hadal, waxaan ka horanaya shaqadii loo dirtay reer Burco ay ka doonayeen. Mar labaadka waxay maanta ku soo biireen oo ay garteen inay wax la yeeshaan xisbiga bahweynta ah ee Kulmiye. Maayarka iyo maayar ku-xigeenku waxay ka beddeleen halkan maayar iyo maayar ku-xigeen hore oo iyaguna golaha deegaanku ka tirsan. Cid ku qasabtay ama shuruud kula gashay inay Kulmiye soo galaan ma jirto. Maanta dee waa maayar iyo maayar ku-xigeen. Maalintay u baahnaayeen, ay codka doonayeen, ay doonayeen in kalfadhiga loo qabto, maalintaasay u baahnaayeen. Adigu waan fadhiyey kulankay madaxweynaha Somaliland la galeen. Madaxweynuhu wuxuu u ballan qaaday inuu la shaqayn doono siyaasadooda ay xor u yihiin xisbiga ay doonaan. Markay dadkoodii la soo tashadeen, markay Burco danteeda eegeen, markay dhan kasta ka soo qiimeeyeen, waxay garteen inay maanta Kulmiye ku soo biiraan. Waxaa leeyahay ku soo dhowaada. Anigu waxaan ka soo baxay xisbiga Waddani, maayarka iyo maayar ku-xigeenku waxay ka soo baxeen Waddani. Anigu waxaan isugu kaaya dambaysay Waddani maalinta Cabdirisaaq Khaliif qaatee oonan ku kala baydhnay. Iyaguna maanta ayay ila joogaan oo ay ku soo biireen. Waxaa leeyahay ku soo dhowaada. Meesha idinka soo horreeyey waa meelaan la isku caburinin, siyaasaddiinna iyo aragtidiinnaba xor u tihiin, shaqadiinna aa si habsamiya u maamulanaysaanoo cid alle cid culays iyo cadaadis ku saari doonta midna aanu jiri doonin. Xildhibaan Khaalid oo yidhi waxaa la dhisayaa madaxweynaha Somaliland, waa runa, maayarka iyo maayar ku-xigeenku waa dhisaya, dee Kulmiye may soo galeen. Laakiin inta aanay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa toona dhisin iyo murashaxa Kulmiye, iyagaa is dhisaya. Waxaan arkayay miidiyaha iyagoo soo labaa tegey, tagtee maxaa tiraysa, yaa ku tabay waar ama waa laydin tabiyo dadkiineedu wadan ama sidaa la sheegaya noqon doontaa. Ninku isagaa isdhisaya markuu dadkiisa iyo taageerayaashiisaba wato. Marka waxaa u taalla Suldaan iyo Maxamed, marka laga yimaado shaqada ay u hayaan degmada, shaqo kaloo badan baa u taalla oo inaad awooddiinna muujisaan, oo inaad taageerayaashiinni muujisaan, iyo inaad laba shaksiyo xisbiga kusoo biirantiin. Ama maanta waxaa leeyahay Burco way dhan tahay, bari iyo galbeedba iyo intii dhexeba. Waa kii dee ay xildhibaanadii kalena ka hadleene, dhammaanteen maanta Burco midaysan. Horena ood weynaad nooga hayseen. Weliba Khaalid iyo waxaan kula kaftamayaa iyo Aadan iyo raggii kala hadlayba, waa dee galbeedkii waa naga haysaane, hana weydaaranee xisbiga nala dhisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.